Gudoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta beeniyey warar sheegaya in la qaatay shaqaalihii cusbaa ee madaarka magaalada Berbera, kadib markii ay saaka dhalinyaro shaqadoon aad u tiro badan yimaadeen xafiiska badhasaabka gobolka Saaxil. Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo saaka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay wax dhaqdhaqaaqa jirin oo la xidhiidha shaqaalaha cusub ee loo qaadanayo madaarka magaalada Berbera, islamarkaasina laga qorayo magaalada Berbera. Gudoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Xilligii lasoo xayeysiin lahaa uun inaad sugtaan weeyi. Runtii waxa weeyaan waxaa la qaadanayaa ee airportka u baahan doonaa Ilaahay baa og, shaqaalihii horaa jooga, wixii lagu kordhinayo ee la qaadanayo noocu doono ha ahaadee ballan baynu ka lahayn. Ballankaasina wuxuu ahaa marka iiddu inaga baxdo ayaa lasoo xayeysiinaya. Idinkuna waxa weeyaan website-dadan beenta qoraya, iminka meesha isku magacaabaysaa Berbera Center Job isku magacaabaysaa ee qoraysa in CV-yada lagu xareynayo xafiiska badhasaabka, waxba kama jiraan, cidlana ma garanayno. Waxaasi maaha wax ka soo baxay xukuumadda ka soo baxay, wax la xayeysiinayana maaha. Waxa weeyaan inay iyagu qowlkii aan isku ogay inay tixgeliyaan, inay sugaan xilliga wax la soo xayeysiiyo. Annagaa u sheegi doonaa, si officialna waan ugu sheegi doonaa. Wax qarsoomayaana ma jiraan. Markaa dhallinyaradu ha isdejiyaan, ha sugaan wixii aan isku ogeynaa. Ilaa iminkana waan isku ognahay, wax iska bedelina ma jiro. Marka intaasaan fariin u dirayey. Websaytyada beenta qorayana waanu ka dabageli doonaa. Ciddii ay ku caddaato ee dadka waalaysa ama kicinaysa, sharcigaa lala tiigsan doona iyagana.
Ka waran iyada in ay jirtaba dadkii hore ee imtixaanka tuugada ku gala laftooda in la yidhi kuwaasaaba garan?
Maba jiraan wax imtixaan tuuga ku galay. Waxaas waa propaganda la sameynaya. Wax imtixaan tuuga galay ma jiro, wax shaqaale hore oo la qaatay ma jiro. Waxa weeyaan halkaasaanu nimankii airportka shaqada doonayay inay dad u qaataan aanu isku aragnay, xafiiskaygaan ugu yeedhay, waa ogeydeen. Waxaanu ku wada hadalnay inay wixii ay qaadanayaan soo xayeysiiyaan, dadkuna u sinaadaan.
Gudoomiye, marka maadaama ay dadka soo noqnoqonayaan oo ay dhalinyarada iyagoo CV-yada ay magaalada kusoo noqonayaan, xilli may si toosa u bilaabmaysaa goorta CV-ga la qabanayo, xaggaas lagu qabanayo?
Ilaa maanta ilaa berri war baynu sugaynaa, waanay dhowdahay. Muxuu ahaaye, warkaasina wuu dhow yahay. Waa intay wasaaradihii ku shaqada lahaa inoo imanayaan iyo ciddii shaqada doonaysa.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.